Waa la dayacan yahay. Meesha laga rabo inay wax hagaajidana waa siyaasadda. Hoggaanka dadka imaanaya ayaa dadka ka fursada badan inay wax hagaajiyaan, qof iyo labo iyo maaragta ka badan. Taasi maysan muujinaynin dadka Soomaaliyeed halis ay ku jiraan qofkii ay sugayeen inuu wax bedelo, oo ama shalay ha noqdo maaragta kambeynkiisa ha ka wado Nairobi, ama maanta ha ka wado, ama berri ha ka wado, aan dareenka muujinaynin dadkan loo doorashada cod kale oo waddan kale oo dowladnimada leh oo madaxdu u adeegayaan ninkii ay ahayd lagala dhuumana. Marka macnaheedu miyaysan ahayn kalsooni darro dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay qabaan?
Waa run wey.
Dadkoodana ku qabaan, iyaguna isku qabaan.
Horta dee tuhunka marka la leeyahay, mataqaana, meel bay tageen dadkii tageen oo maxaan ku rahdaa oo waa un taageero la raadinayo siyaasadeed baa lagu tuhmaya maarata.
Gudaha maa laga raadin?
Waxaa lagu tuhmaya taageero mataqaana dhaqaale lagu tuhmaya. Horta meeshan waxaan ku shaqaynaynaa hadda waxa weeye meel aan xeer ka jirin maarata. Wax hadda dembi ah oo ay galeen lama arko. Inay Nairobi tagaan oo ku daahaan oo soo noqdaan dembi ma ahan, maxaa jira xeer ka yaalla ma lahan. Ama ay Hargeysa, maxaa la jiray, ay tagaan Addis Ababa ay tagaan ama Eritrea tagaan, wax u diidaya lama arko.
Eritrea tagaan.
Waqtigan oo kaleetana waa waqtiga siyaasadda ay karkarsan tahay oo meel walba lagu boodo oo maxaan ku rahdaa waxun la raadiyo. Ilaa marka xeer laga dejiyo waxa kan waa iska furnaanaya. Maxaa marka qofka maxaa haynaya? Waxaa xakameynaya waxa weeye damiirkiisa. Ma tahay waxa qofkan uu shaqaynayo wax waafaqsan danihii qarankan uu lahaa, danihii dadka kan ay lahaayeen, mustaqbalka Soomaaliya wax ma u dhibayaa? Qofka isagaas xakameynaya. Waxaa kaloo door fiican iyagana ciyaaraya qolooyinkan wariyaasha oo warbaahinta ah oo waqti u haya shaqadoodan ay tahay inay dadka inta dabagalaan ay wax soo ogaadaan, inteena kale oo banaanka joogtana ay warkana siiyaan oo yidhahdaan dee hawshaasaa laga soo qabtay oo barnaamijkaasaa laga soo sameeyey, waxa socda waa waxaas inay yidhahdaan. Waxaan aan jeclaan lahayn waxay ahayd in dalka gudihiisa, maadaama hadda isbedelkii 4 bilood 3 bilood la rabo in lagu sameeyo, inay intana la joogaan oo ay nagu casumaan, shirar nagu casumaan oo masiirka dalka kan lagaga hadlo, doodaha ino mataqaano aan ka wada qalno, wax isdhaafsanno, ma garanaysaa ya?
Doodaha nagala soo qayb galaan.
Doodaas wixii ka soo baxa iyagana ay xambaarsadaan oo hadhowto, maxaan ku rahaa, siyaasaddii wax lagu fulin lahay noqdaan ma taqaannaa, oo aan halkan isugu dhimaano. Hadday laakiin naga tagaan oo xagga tagaan oo kuwa joogaana inta joogta hadda intay leeyihiin intay kala yihiinba ma garan, laakiin waxaan rabi lahaa qof kastoo siyaasadda ku jira markaan inuu bannaan ku soo baxo. Waxaa kaloo iyagana meesha laga maarmaana bulshada rayidka maarta. Bulshada rayidka fiir oo kolleyba horta siyaasadda laba goornaba maba hagaagaysaba haddaan bulshada rayidka ayna hagaagin. Maxaa jira dadkan oo dhan aad maanta arkayso kulligood waxay ka soo wada jeedaan bulshada rayidka. Macnaha dad dowlad ku jiri jiray ma ahayn, way soo galeen mataqaana. Bulshada rayidka ah haddii ay fiican tahay ayagana waa fiicnaan lahaayeen. Anna bulshada rayidka markaan leenahay maaha ururada bulshada rayidka marka hadla xagga bulshada rayidka ballaarido haddeertaan doctorku ka hadlayo, dhaqankii, aqoon-yahankii, culummadii, maxaan ku rahdaa, dadkii tirada badnaayo mataqaana joogay. Annagaa laftirkeedna waan waxaa naga hadlaysay. Sida lagu toosin karaana waxaa ka mid ah in doodaha kan la galo, wax laysu sheego, wax naga maqan aan aragno, lasfiiriyo. Waqtigan hadda aan ku jirno waqti aad u culus, waqti aad u adag, waa waqti maxaan ku rahaa goynaya mustaqbalka Soomaaliya 10-ka sano soo socota meeshuu aadi lahaa. Marka waa marka la rabo in aad loo tashado, aadna laysaga qabto. Qof alla qofkii danihiisa gaarka ah wata, raba danihiisa gaarka ah inuu u baabi'iyo danta guud, qof kasta oo Soomaaliya xilka saaran waxa weeye inuu yidhahdo maya, ka joog, inuu yidhahdo maaragtay. Siyaasaddana inaan laga dhigin siyaasad, maxaan ku rahdaa, meel laysaga kacsanayo inay noqon. Mid baa meesha jooga, mid kalaa imaanaya, waxbana isma bedelayaan. Dadkan ma anfacdo. Dadkan waxaa anfaca wax biyo siiya, koronto siiya, caafimaad siiya, waxbarasho siiya, shaqo siiya. Intaas loo baahanya. Magaalada waxaa ka buuxa dhalinyaro aad aad u tiro badan, iskoolaadkii soo dhameeyey, jaamacadihii dhameeyey, guryahooda weli jiifa oo aan shaqo haysanin maarata. Kuwaas waxay wax ka sugayaan waxa weeye dalka kan dadka gacanta ku haya sidii u horumari lahaayeen. Siyaasaddana dadna gacantay ku hayaan, kuwana waa kulaalaan oo maarata waxay rabaan inay galaan oo maxaan ku rahdaa ay wax ka qabtaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa annagoo ixtiraam badan u hayna siyaasiyiinteenna u hayna, maxaa jira qof kasta oo siyaasad galaan waxaan u haystaa wuxuu ka fiican yahay ka banaanka joogay gurigiisa fadhiyuu ka fiican yahay.
Laakiin kiciddaas ay kaceen waxaan rabnaa inay dan Soomaaliyeed loogu adeego oo ayna noqon shakhsiyaad wax raadsanaya keligood inayna noqon. Waxaana waxay hagaagi karaan keliya marka dadweynaha laga qaybgeliyo, dhexjooga dadweynaha iyo ka warqabkooda iyo la hadalkooda iyo la doodistooda wax weyn waxay ka taraysaa in dadka waxa ay rabaan siyaasadda ay ka helaan.